Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan saaxiibada channelka Muniir Maris ku xiran, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Muniir. Ugu horeyn waxaan idinka codsanaa, fadlan muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan share gareeya, maxaa yeelay dad badan ayuu anfici doonaa. Fadlan intaanan muuqaalka hor bilaabenba, codsigaasaan wataa, share gareeya, asxaabtiin u share gareeya.
صلوا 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 على رسول الله، صلوا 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 على رسول.
Ugu horeyn soo dhawaada. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa inaad nabad qabtaan. Anna sidoo kale alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Ilaahay noo ziyaadiyo caafimaadka. Maanta qisada aan wado qisooyinka hore way ka duwan tahay. Waa qiso dhab ah, meesha ay ka dhacdeen aan aniga aada ugu dhowahay, aan aada ugu dhowaa. Qisadan ayaa waxay ku dhacday nin. Ninkaa markaa si yacni geeri lama filaana ku timid, wuu dhintay. Ilaan geerida layskuma sheego, adoo ogeenaad dhimanaysaa, soo maa? Ile malakumood telefonkuuma soo diraayo, kuma dhahaayo waa soo socdaa, isdiyaari kuma dhahayo, soo maa? Qisada waxay noqonaysaa, waxaa jiray nin taariku salaad ah. Salaada wuu diiday, xaafadda dhan way ka codsatay, dhowr jeeraa loo tagay, dhowr jeeraa loo sheegay oo la waaniyey, culumo, waayeel, dhalinyaro waa loo sheegay. Waxaa la dhahay, niyow tuko salaada, muslim haddaad tahay Ilaahay ka cabso, salaada tuko. Wuu diidi jiray, masaajidka lugtiis ma saari jirin, mana tukan jirin, xaafaduun ku noolaa. Ninkii wuu dhintay, malakumooda u yimid oo geeridu waa la wada dhimanaa, xaq waay. Markuu dhintay kadib marka xaafadda waa la ogaaday inuu hebel dhintay, lana ogyahay inuu salaada tukan. Markuu dhintay waxaa loo imaaday odayaashii dhaqi jiray meydadka. Yacni xaafadda waxaa jiraan dad la yaqaano oo lagu yaqaano inay dhaqaan meydadka ay dhaqaan. Marka dadkiyaa loo yimid, waxaa loo sheegay inay ninkan wax ka dhaqaan, yani inay ninkan meydkiisa dhaqaan. Odayaashii way diideen, waxay dhaheen inaan tukan jirin oo taariku salaad ah annaga meydkiisa ma dhaqayno. Nin Ilaahay diiday oo intuu noolaaba Ilaahay diiday inuu tukado, masjidka galo, madaxiisa dhulka dhigo oo Ilaahay dartiis madaxiisa Ilaahay inuu isku dileeyo diiday, annaga ma dhaqayno. Bes odayaashii waa laga soo tagay. Kadib dhalinyaro oo ciyaalka xaafadda ah ayaa la yiri ninkan dhaqa. Way dhaqeen. Markii lasoo dhaqay, si adi ah dhalinyaro oo sidii meydka loo dhaqay waxyaaba dhan aan kala kaseynin oo yacni iska rabo si randomly ah inay iska dhaqaan caadi, maadaama odayaashii xaafadda lagu yaqaanay meydka dhaqi jiray oo qaabka meydka loo dhaqan yaqaanay soo diideen intii in meydkii la dhaqan ay tahay, wiilasha dhalinyarada loo dhiibay ciyaalka xaafadda ah. Markii ay soo dhaqeen kadib meydkii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay masaajidka xaafadda. Masaajidkii xaafadda iridahay xirteen, waxay dhaheen ninkan annaga ma ku tukanayno, masaajidka waa xireen, haddaa rabtiin masaajidka jabsada ku tukada haddaa rabtiin, saasay dhaheen. Kadib nimankii meydka waday, dhalinyaradii, meydkii ay soo qaadeen, meesha qubuurta ee meydadka lagu duuga geeyeen. Dhalinyaro badanaa raacday. Meydkii duugistiisii way soo dhammaatay oo waa lasoo duugay. Waxay dhaheen dhalinyarada, anaga hore uusii tukanayno, bas haddii aa masaajidka noo diideen. Meydkii waa la qaaday, waa lagu tukaday, kadib waa la duugay. Marka qisada ninka soo wariyey ee dhacdadan ninka sheegaya wuxuu yidhi, markii aan meydkii duugistiisii ka imaaday habeenkii dhan ma seexan, habeenkii hurdo waa iga imaan weyse. Kadib waxaan arkay masas badan oo aniga cunayaan, dhiig badanaa korkeyga ka baxay. Yacni aadaan u argagaxay maadaama aan raacay nin taariku salaad ah. Habeenkaas maba seexanbo, masas i cunaay iyo anoo dhiig iga baxaay iyo noocaasa dareen miya, run miya, asaga saas qaabkaas ugu sheekeynay. Yacni habeenkii dhan istikfaaraan bilaabay oo dhahay, Ilaahow dembigayga dhaaf, Ilaahow dambo nin taariku salaad meydkiisa maraacay, Ilaahow. Ninkii argagax habeenkii dhan ku jiifay. Odayaashii iyo dadkii masaajidka jooga u yimid, waxaa la yidhahda kadib nin taariku salaada horta meydkiisa isku raacin, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso, Ilaahay dembigaaga waa dhaaf ah. Marka qisada annaga maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa salaada inay muhiim tahay. Qofka mu'minka ah, muslimka, waxaa laga rabaa waxa ugu muhiimsan noloshiisa inuu ka dhigo salaada.
Salaad ayaan la dayicin. Salaadaada haddaad dayacdo oo galab galab ka dhigto, ogow adduunyadaada iyo aakhiradaada inaa kusii geysid. Dadkana markaad dhimatid way ogyihiin oo way iskaa sheegayaan, waxay ku dhahaan kii taariku salaadkaa dhintay ay kuleeyihiin, ama intaan noosha xataa waa isku kaa sheegayaan, kan ma tukada, ma jeedo wejigiisa uu cabuusan yahay kuleeyihin. Adiga dadka wax ma kaaga gelin, sax waaye, laakiin Ilaahay dartiis u tuko. Salaada ilaaliya, aad ha loo ilaaliya salaada, maxaa yeelay salaada aaday muhiim u tahay. Qofka hadduu taariku salaad yahay oo saas ku dhintana, aakhira janno ma is arkayaan. Taariku salaadka waa qof gaal oo kale waay. Tan kale, salaada oo la dayaco oo galab galab lagu tukado ayadana halisteeda leedahay. Qof kasta waxaa muhiim ah salaada inuu yacni ahmiyad gaara siiyo, shanta salaad tukado, qaabka loo tukanayo, faatixadii wax dhan inuu iska saxo. Hadduu intaas sameyn waayo, marka halis uu ku galaa oo markaa salaadiisa galab galab ay ka noqonaysaa. Laakiin salaada eberta xataa waa dhaantaa. Intaa salaada ka baranaysid iska tuko, inta aad taqaanid ku tuko, laakiin salaada naftirkeeda barashay u baahan tahay. Marka Ilaahay aan ugu hanuuni salaada. Fadlan marka waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaa u sheergaraysaan asxaabta. Dad badan oo salaada dayacaa jiraan, dadkaasaa aad yacni waxay u noqonaysaa baraarujin ay u noqonaysaa. Muuqaalkan sheergareeya, like saara. Haddii aad channelka ku cusub tahay, si muuqaaladeeda ay kusoo gaaraan, subscribe saaro ama gambaleelka furo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.